Muddooyinkii u dambeeyey ayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay gudaha caasimadda Hargeysa ka waday wadooyin cusub, kuwaasoo wax weyn ka tari doona isku socodka bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Haddaba dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Ilaahay baa mahadda iskale koowaad, mahadda labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa iskale. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, hambaliyo hambaliyo, 100% ayaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa, waananu hareer taaganay gudcurka iyo caddadaba.
Waxa weeyaan maanta waxaa muuqda waxqabad fiican oo ay dawladda hoose muujisay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadka ay dawladda hoose muujisay. Waddooyinka suuqa bacadlaha dhexdiisana waxaanu leenahay taasoo kale, kuwaasoo kale hala dhex mariyo.
Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Muuse oo ka mid ah injineerada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey waddadan ay dhismaheeda gacanta ku hayaan.
Maanta waxaa la saaray layerkii ugu sarreeyey ee asfalka ahaa, iyadoo la isticmaalayo qalabkii casriga ahaa ee paverta la isticmaalayo. Waxaan anigu halkan u taagannahay inaanu hubinno tayada waddada loo dhisayo dadweynaha dowlad hoose ahaan, iyadoo oo markii horena dowladda hoose ahayd ciddii fangaraynaysay, iyadoo kaashanaysa dowladda dhexe iyo mashruuca JPLG.
Injineer Yaasmiin Siciid Diriye oo ka socotay wasaaradda howlaha guud ayaa iyaduna dhankeeda ka warbixisay tayada waddadan, taasoo ay sheegtay in tayada waddadan ay hubisay hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tayadeeda aad baa loo hubiyey. Hay-adda wadooyinka ayaa compaction ayaa qaada tasaska oo dhan. Waxay samaysaa marka ugu horreysa ciidda waddada la dhigayo ayaa tas laga soo qaadaa. Ciiddaasi haddii ay markaa geegaasi uu noqdo mid fiican, kadib waxaa la sameeyaa haddana marka waddada compactionka la sameeyo, compaction test baa laga qaadaa. Haddii aanu compaction testkaasi sheego oo inay wax ka dhiman yihiin 100% aanu meeshu si fiican u compact garaysnayn, dib baa loogu celiyaa. Waxaa kormeeraya oo ka shaqaynaya hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda howlaha guud.
Injineer Cabdikariin Xasan Muuse oo ah injineer ka socday shirkadda qandaraaska dhismaha fulinaysay ee Amal Construction Company ayaa sheegay inay tahay dhismaha waddadani mid muhiim u ah qaranka, islamarkaana ay dhisi doonaan waddo taya leh.
Waayo, meesha waxayd meel hawl badan. Waxaanu dhigaynaa roogii oo loo yaqaano fiber, waa habka casriga ah ee imika waddooyinka loo dhiso. Waxayna habkan raacaya habkii calaamadaha waddooyinka iyo keerbiskii waddooyinka ka qabanayay biyaha.